Qurux ku dhiiglo, ma la dhihi karaa marka ani iyo adi iyo kuwa lamidka ay waxay la guursan laayihiin, waxay garan laayihiin, dhanka u dhaqaaqi laayeen, ma waaweynka mise yarka? Manaa way wareersan yihiin.
Anaa Haddaanba kuu sheego, wallaahi dooqa iga dhumi, dooq dhan waa iga dhumi. Sababta mataqaana adig kuwa maanta barnaa islee naagtaa naag wanaagsan waa alla boqorad sanaa Allah maasha Allah saa maxaa waay. 2 beri kadib waxaan arkayaa tiyo barr ku haysa, wax iska afuufaysa, wah, laa xawla walaa quwata illa Iska dhaafee, wadankaana ugu imaanee.
Waa afuufaya waxaas ma fahmin ani.
Waxaan kala gari waayeyba tii wadaadha iyo tii akhyaara iyo tii aqooyahan, wixii dhan waa isku darsameen walaalo. Isla wallaahi hadda kafta maa, hooyaday waxay tiri bil aan kugu qabtay dhahday, bil haddaa bil naa ku keeni weyse. Wallaahi bilaahi tullaahi hooyaday waxay tiri bil aan kuu qabtay dhahday, bil haddaa naa ku keeni weyse, warabul ciza ku dhaartay anaa xoog kugu daraya in adeertaa mid aan ku raadinaya tiri. Hadda bilaa liisiiya hal bil.
Dadka qaarna saddex gabdhood iyo afar gabdhood isku dilaya, adigana hal aa weli laadahay miya? Waa lagu leeyahay hal haddaa keensan weydid waa lagu bixina.
Hadda hal bishi way dhammaan rabtaa, 3 beri ka beri hadda tigida ii jaran Ireland u socdaa, waa ka dhuuminaya maamada ee waxba ma hayo macnaha.
Qurux ku dhiile, laakiin anigu wuxuun baa ila ninkan saddex iyo afar nin aroosa doonuu eegyahay.
No, dooqa iga dhumi, dooq male.
May uu kaa aqliyeystay, waa 30 jiraa kor u dhaaftay, dhib waay waxaa haddaa mar intaan ekaatid. Eeg, waxaa la yidhi gabdhuhu, waxaa la yidhi markay 30 jir gaaraan gabdhuhu, ma aragtay, dukaanay furtaan, manaa waxay noqdaan dad shaqaysta. Gabadhu way shaqaysanay hadday 30 jir gaadho. Adiga laakiin qurux ku dhiile, adiga laakiin qurux ku dhiigle, 30-aa gaadhay, uu kaa aqliyeystay, maxaa qabanaya adi? Bal maxaa samaynaya? Dadka kale waa fahanee, dukaanay furanaya, waxbay qabsanayaan, danay leeyihiin, horumaray samaynayaan. Naagtu waxay ku dhahaysaa independent woman ahay. Adi maxaa samaynaya? 30-na waa dhaaftay.
Wallaahi billahi xarabka aadaa maxaa.
Laba jeer, laba jeeroo horaa tagtee.
Anoo xaramka tagaa haddaa aragtid, anoo xaramka tagaa haddaa aragtid waa wareersanaya, meel kalena ma ka wareersan dhanka dumarka.
saddexaad oo ku laabanay.
Jirislow, imagine heer waxaa marooyaa gabadhii luuqa aan u gala baan dhaha, abaayo, waxaan ahay 25 jir, qurbaha ku nool, 9 to 5 shaqeeya, youtuber ah, incomekiisa uu ku filan yahay. Walaal, CV ma xareyno abow? Wallaahi cunto karinta xataa waa ku fiicanahan dhawa gabar la shukaansanayo oo kale. Abaayo, cunto karinta xataa waa ku fiicanahay, ka waran?
Qurux kudhiile, adi dhankee ka qaraabataa horta? Ma waaweynka mise yaryarka? Dhibta ku haysata anaa kuu sheegay. Markaa ma waaweynka aadaa adi mise yaryarka mise dhexda?
Ani wallaahi bilahi naag 27 hadday ka weyn tahay waa ka gagabadaa. Anay suuqa geysanaysaas 27 hadday ka weyn tahay anay suuqa geysanay.
Dee qurux ku dhiigle, 27 wax ka weyn aa rabtaa adiga, wax ka yar ma rabtid yaa?
Ma wax ka yar, wax ka yar. 27 hadday ka weyn tahay walaalkeyga waa iga aqli badan tahay maano.
Adi ma rabtid miyaa naag independent woman oo hadhow haddaa kala tegtiin oo shaqada sii wadata, mise waxaa rabtaa gabadh yar oo intaad waraa waxaa ka wadaa, eeg, gabadhu markay yar tahay mustaqbal ku xumaado way yaro wareertaa, xaafadooda dib loogu celiyaa. Gabadha weyn laakiin ee independent womanka ah, haddaad macal wareertid aad iyaduna wareerto, gurigeeda way haysataa, shaqadeeda way haysataa, gaadhigeeda way haysataa, kuma baahna macnaha. Marka adi baahidaasaa rabtaa lagu baahan yahay miya? Waxaasaa u dhaxday 27 ka yaraata gabadhu.
Maya abow, 27 naagta hadday ka weyn tahay abow, waa suuqay ku geysanay. Sababta mataqaanaa adi bal qiyaas gabar 27 sano ilaa ay ka gaarto guur la'aan gaartay, gabadhaan ilaa xalahaas maxaa gaarsiiyey walaalow? Caqli, fikir guud, business furo, isku kalsoonow, wax meel dhigo. Gabadhaa waaba gabar maskaxdeeda dhan program ku furan yahay walaal. Marka ya laakiin gabadha 25 markay ka guursan tahay oo kale waa gabar waxbaa baratay, 27 waxbaa baratay, hooyada iyo aabbahaada culeys kalaa ku abuuray, waxbaa baratay, iska shaqaysa, cilmigaadana ku shaqaysa, nin iska guurso. Laakiin gabadhan cilmi waa dhaaftay, aqoon waa dhaaftay, 27 ay jirtaa. That means gabadhan waa business iyo ganacsi inay gasho hami weynaa ku jiro. Ninba agteeda raqiisu ku yahay, ninba adiloo qiimo kula leeyahay brother. Yaa nin agteeda qiimo ma kale, waxaa agteeda qiimo kale yaa noloshaada wax ka bedeli karo, yaa isku level tii.
Marka waa naag ku fikiraysaba waraada business inay furato, adduunka u kala dalxiisto, lacagta adduunka jeebkeeda gashato, oo ninkeeda inuu yahay nin wax kusoo kordhi kara. Hadday iyada ka lacag badan tahay xataa waa yesay. Marka ani naagtaasoo kale stress maxay igu furaya? Marka Dirislow aboo, gabdhihiianba kala garan waayeybo, waaba in yar oo Ilaahay u naxariisto mooye, kulli indhahooda uba furanbo, waxbay akhristeen, waxbay dadaawdeen, maba lagu soo dedegi kara gabdhihii, saaxiibow.
Haddaba waxaa samaysaa, eeg, saddexaa iska aroosee, mid wixeeda haysata oo iyadu isbiiri karta oo adiga guriguna soo hoyatid, mid aa adiga biishid iyo mid aa 50-50 dhehdiin, macnaha haafna way baxsane, adna haafaa baxsane. Saddex, afar ma buuxinaysid, sababtoo waa wareeri kartaa, mogta waa waalan kartaa, ibnu aadan aad tahay. Saddexaa aroosee, mid wax walba haysata oo iyadu ku biilaysa oo adu bas guriga un iskeenaysid, mid aa adigu biilatid oo Afrika joogta, iyo mid aa 50-50 kala baxsatiin oo Sweden joogta ama Ingiriiska.
Dirisla, horta midaan kuu sheegaa, saaxiibow. Asxaabtayda raalli noqda, kommentiyadiina koranka akhrino waa ujeedaa. Dirisla, halka mid aan kuu sheegaya, saaxiibow, waxay tahay horta saddexda in la horeyso waxaaba ka horeysa bahasha horta inay la keeno bilowgiyaaba la la'yahay be. Dirislo, dhuunta xataa xididaan ku yeelanay, da'dayna waa korodhay, hashiya bala la'yahay brother, hashi aana la'yahay. War abowe, dumarka dumarkii hore ma ahan. Waagii hore makiinada cajiinka iska istaagaysaa gabadha, maaragta baa ii waran, maasha Allah, mimbaaska iga soo qabo, jawiga meesha hoolaha maraakiibta ka dhuuqeyna aa leedahay moogta. Markaasay gabadhii abo waa kala dheg footadoo xaafadda Alba iyo meelahaas isku raacaysiin, sawira isla soo gelaysiin, jawiga macaan. Hadda ma ujeedaa adiga ninka markay shukaansanaysabo, hadday gabadha kuu wanaagsan tahay xataa saaxiibadeeda rufyaan naa ninka maxaa ku haystaa aa lagu leeyahay. Gabadhii oo kuu fiican, ku degan, akhyaar ah, waxaa la leeyahay allah naa ninka maxaa ku haystaa? Ninkan youtuberka ma ujeedaa, 50,000 oo naaga daba ordoos. Naa fiiri inta nambarka ku xiran ninkaani. Youtuberada ma taqaanid miya? Wax naagaha soo qarqarxay ii kaaba u badanba iyo tiktokerada. Naa ninkaan inuu labadoo beri suuqa kuugu marmar loo rabo mooye, waqtigu kuugu dhigan. Youtuberkii iyo tiktokerkii ma u malaysa inuu naf leeyahay oo wax shukaansan kara sida dadka caadiga ah? War ninkaan
Dee walaal, social media
naago badanaa loogu jira alle.
Dhegeyso, social media ku arkayaan niman tiktoker ah ama youtuber ah oo loo oynayo oo afar gabdhood isku laynayaan. Qofkaas ay qurux kudhiila ka dhex arkayaan, marka adaa laguu malaynaya marka.
Oo anoo iska aamin eh.
Adigina maskiin iska tahay, iska gari weyn tahay, ma oga dadku. Ya?
Anigoo iska aamin eh, fiiri.
Ha, oo iska maskiina.
Aamin, aamin ku dar adiga daacad eh iyo jabaati yaroo meeshaan yaala, saliid qumba meesha iska taalo, alaab yaroo maacuun dhulka ku daadsan, tubo furan, balaayo dhan.
Nolosha imika waa kasoo tegtay, waa waraaxaysansaa, banaankaa joogtaa.
Haddana meeshaan anaa iskeeni, ka waran, cid i keenta male.
Eeg, dadka qurbaha jooga cadeedda way isku dhigaan qurux kudhiga. Sababta iskugu dhigaanna waxa weeyaan cadeed ku filan ma helaan. Laakiin adigu noloshaada waa soo dhamaysatay, cadeed waa heshay, waa soo gaajootay, gaajaa sigis baa kaa soo saartay, gaajaa xidida kaa soo saartay. Maxaa waaye cadeedan aa isku dhigaysa haddana mar kale?
Wallaahi Dirisle, maalin Dirislow, maalin waxaa xasuustaa, may caddaan caddaana iska dhigi waayay.
Muraajacada maxaa waaye?
Fiiri Dirislow, wallaahi maalin waxaa xasuustaa meel oo Liida la dhahay intaan kasoo lugay, meel kaloo Suuqliif la dhahay lug aan ku tagay, 4 saacadood aan lugeynaya keliya ay xadhoonay.
Ani waa lugeynaa horta, lugta waa jecelahay, laakiin keligii ma lugeyn kari. Inaa gabadh la lugeeyaa jecelahay. Keligii maxaan sameynaa haddaan lugay? Waa waalanaaba keligii.
May marka fiiri, calool dherganaa gabar la lugayso, waagaa baaya ay hays shiib afkeeda uraay, saaxib. Qooq goormo igu soo dhaca horta, caloosheeda madfac ka shidnaaye.
Dhuxulaa soo cuntay miyaa? Dhuxul waagaas dhuxulaa la cuni jiray marka la gaajooday.
Waagaa shukaansi iyo xataa naag iyo qofaa shidan, dabadeeda fiiri, naaskeeda fiiri, xabadkeeda fiiri, xataa ma igu soo dhici jireen gabarna, saaxiibo, saa u hursanay leh.
Waa caafimaad qabtay, qofka caafimaadka qabaa indhihiisa iyo dhegihiisa ka adage, laakiin dee waktigii hadda laguma jiro, soo maha?
Hadda waxaa waaye markay inta soo marta ishayda inay dhex gashay umalaysaa, qofka jirkeeda kasoo saaraad leedahay.
Qof waa qurux kudhila, sababtoo ah waa dhaaftay moogtahay. Iminku baalku kaa aqliyeysanaya, hadhow waxaad noqon doontaa qof xaafaddu ka hadashaa la yidhaahdo, ninkan horta muxuu la guursan lahay?
Dirislow, yaa uqdad u qaaday haddii leedahay hadda xilligan la joogo Qof bini aadan aan dumar ahayn uqdad ma u qaba, saaxiibo.
Sidee macnaha qof kuma fahmin?
War adeer, in lee dhahan ku dhawaayay wax maba arkooyba. Naag walba waxay ku leedahay, "Abuu, nin caanaa tahay, naaga badanaa wadaaye, waqti ha iga lumin abuu, naaga badanaa luuqa kuugu jiro." Naagihii waaba uqdad iyo stressaaba haayeba, anaga nafta naga dhacaysa.
Maya, su-aalaa ku weydiinaya. Eeg, waxaa jira wiil xaafadaha iska jooga oo xaafadda naag keensan waayey oo wax jeclaan waayey oo macnaha naag dhan lagu kari waayey oo iska nool oo iska socdoon oo isagoo weyn kubad iska soo daawado, guriga iskaga soo laabto, cunto iska cuno, guriga iska seexda, oo macnaha loo fadhiisan jiray. Ma xasuusatid adeerkaa iyo abtigaa iyo hooyada adeeradaha ay ka fikri jireen macnaha noloshiisa mustaqbalka dambe? La odhan jiray, "Qofkaan xageen geynaa? Maxaa u dambeynaya mustaqbalkiisa?" Qofkaa imika adi soo noqonaysa adi.
Ayuub Kaarle iyo CK iyo Caruushi maxaa ka rabtaa, saaxiibo?
In lagaa fadhiisto Fadhiidla maxaa ku sameynaa?
Ayuub Kaarle iyo CK iyo Caruush ma ku dhagaadloosaa?
Dadka nolosha waa soo dhamaysteen de, kuwaas kuwaa way soo arooseen dee. Qora dad soo aroosay oo xidiga wata iyo adi isku mida tiidin maalinta adi. Dadkaa way soo arooseen, noloshoodii waa soo dhamaysteen.
Adaa iga yar. Waa iga yar tahay be, adiga waa iga yar tahay, adigu waa taagan tahay.
Ma iminka noloshaada aan ka hadlaynay dee, teed horta inoo dambaysay, taada aan ka hadlaynay. Adi heerkaa gaadhaa kuu sheegaya. Yani daacad kuguma ogiye, been ma sheegi kara, dadka dhexdooda been ma sheegi kara, laakiin maskiin waa ku dhihi karaa.
Ana hal midaan kuu sheegaa abuu, naagihii lacag ku khafiifeen walaalow, lacag ku khafiifeen, wallaahi bilaahi talla, hadda waaba naxaaba.
Okay, marka lacag la siiyo iyagu maxay ku siinayaan marka?
War 2 3 biloodaan gabadhoo shukaansaday, bisha afaraad waxaan dhahay, "Walaalay, raali noqo." Ah, waxaa u maleeyay inaan qabo, waa ku furay aan dhahay.
Walaa adoo biilayaas aragtay miya, adoo biilaya?
Anigiina bofaana ilaahay nolosheeda dhabta xataa faanka waa ku salaysan yahay. Waxaan isleeyahay youtuber caana waa tahay, shiid shiid waay gabadhii ku dhiigi, markaasaa kaarka u dhiiba, khiiq khiiq say u xoqaysa. Marka dambe kaarkiya intaa ag fariistay waxaa arkay kalarkiisa xataa inuu isbedelay sii loo xoqay.
Walaa qurux kudhiiglow, sheeko aan ka naxay habeen dhaweyd uu wiil ii sheegay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi, "Niyow, wiil habeenkii shaqeeyaan ahay, macnaha night shiftiga maaragtay, dadka habeenkii shaqeeya waaye."
Si fiican.
Wuxuu yidhi, "Naag caanan jeclaaday,